Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 21-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 30-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo ku baaqay in la dil lagu ciqaabo xildhibaano ka tirsan aqalka Senadka iyo Koongareeska Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababta arrintani ka dambaysa? Sidee wax u jiraan? Warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa arrintan oo si weyn u cambaareeyey xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi. Putin oo ku adkaystay in shuruudaha Ruushka ay tahay in la fuliyo haddii la doonayo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine. Netanyahu ayaa isna sheegay inuusan doonayn wax xiriir ah oo Israa'iil ay la samayso Sacuudiga haddii ay ku xiran tahay arrintaasi dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaa weli taagan xiisadda ka dhex aloosan Venezuela iyo Maraykanka, iyadoo Trumpna uu bixiyey amar howlgallo laga fulinayo gudaha dalka Venezuela, islamarkaasna ciidamo fara badan iyo maraakiibta dagaalka uu diray xeebaha Kareebiyaanka. Haddaba maxay yihiin afarta xulasho ee madaxweynaha Maraykanka miiska u saaran ee ku aadan xaaladan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qodobkanna. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegayo in uu soo bandhigay hindise dagaalka lagu soo afjarayo. Ayaa markii ugu horreysay arrintan waxaa ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira, madaxweyne Putin ayaa carabka ku adkeeyey in Moscow aysan wax tanaasul ah ka samayn doonin yoolalkeeda howlgallada militari ee ay ka wada Ukraine. Intii lagu jiray booqasho uu ku tegay mid ka mid ah xarumaha taliska ciidamada Ruushka ee ku lugta leh dagaalka Ukraine, Putin wuxuu ka shanqariyey in ciidamadiisu ay go'doomiyeen 15 guuto oo ka mid ah ciidamada Ukraine, kuwaasi oo ku sugan aagga Kobaniski. Hadalka Putin ayaa yimid kadib markii maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diyaariyey qorshe nabadeed oo ka kooban 28 qodob si loo joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin Amerikaan ah. Qorshaha ayaa waxa uu dhigayaa in Ukraine ku wareejiso Ruushka gobolka Donbas oo idil, waxaana ka mid ah in xitaa dhulka ay gacanta hadda ku hayso ee ka mid ah Donbas oo laba gobol ka kooban, dhulkaasi oo ku yaalla bariga dalka Ukraine. Soo jeedinta ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda Ukraine ay ka tanaasusho riyada ku biirista NATO ugu yaraan dhowr sano, iyadoo aan la ogolaanayn in dalka gudihiisa la keeno wax ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ah si looga hortago duulaan Ruushka uu ku qaado mar kale dalkaasi. Taa beddelkeedii, Ukraine waxay heli doontaa nuuc ka mid ah damaanad qaad amni oo Maraykanka uu siinayo, iyadoo Ruushkana uu ballan qaadayo in aysan bilaabi doonin Wax weerar cusub ah oo ka dhan ah Ukraine ama dal kale oo Yurub ah. Moscow waxay ballanqaadkan u rogaysaa mid sharciya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanka. Waxaa xusid mudan in Trump dhowr jeer oo hore uu muujiyey niyad jab uu ka qabo xaaladdan, gaar ahaan inuu ku guulaysan waayey inuu soo afjaro dagaalkan oo waa sida dalka u dhigay oo ku andacooday haddii xafiiska uu yimaado intii ololaha doorashada uu ku jiray inuu ku soo gabagabayn karo 24 saacadood. Laakiin 11 bilood ayay iminka kusii dhowdahay inta xafiiska uu joogo, welina kuma auna guulaysan arrimahaasi. Hagaag, arrimahaasi war ka duwan balan eegna iyo xaggaasi iyo Maraykanka. Xubno ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay ugu baaqeen ciidamada waddanka Maraykanka inaysan ka amar qaadan madaxweyne Donald Trump, oo marka la eego qaanuunka Maraykanka ah taliyaha guud ee ciidamada. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa cambaariyey baaq ay soo saareen lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, kuwaas oo sheegay in ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha sirdoonka Mareykanka ay iska diidaan amarada sharci darrada ah ee uu soo saarayo maamulka madaxweyne Donald Trump. Xildhibaanadan oo ka kala socda Senadka iyo golaha wakiilada ee Mareykanka ama Koongareeska, islamarkaana leh waayo aragnimo ciidan iyo mid sirdoon, ayaa baahiyey muuqaal lagu daabacay baraha bulshada, iyagoo sheegaya in maamulka hadda jira uu isku dayayo inuu ciidamada iyo saraakiisha sirdoonka ka horkeeno muwaadiniinta Mareykanka. Xildhibaanadaas oo ay ku jireen Senator Mark Kelly oo horey uga tirsanaa ciidanka badda ee Mareykanka islamarkaana ahaa cirbixiye NASA ka tirsan, iyo Senator Elissa Slotkin oo u shaqeyn jirtay CIA-da xilligii Ciraaq, ayaa yidhi: "Maanta khataraha ku imaanaya dastuurkeena waxa ay kasoo burqanayaan gudaha dalka, ma ahan oo keliya dibadda." Waxay ku dareen: "Idinku ciidan iyo sirdoon ahaan waa diidi kartaan amarada sharci darrada ah." Ma aysan sheegin amarada gaarka ah oo ay tix raacayaan, balse maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn loogu eedeeyey adeegsiga ciidamada Mareykanka gudaha dalka iyo dibadda. Eedeemo xagjirnimo. Agaasimaha Aqalka Cad Stephen Miller oo ka jawaabayay baaqyadan ayaa yidhi: "Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Dimuqraadigu waxa ay si cad ugu baaqayaan CIA-da iyo saraakiisha militariga inay ka hor yimaadaan taliyahooda guud. Ha yareysanina heerka xagjirnimada khatarta ah ee uu gaaray xisbiga Dimuqraadiga." Xogayaha dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth ayaa sidoo kale cambaariyey muuqaalka, isagoo sheegay in dimuqraadiyiinta ku jira ay qabaan waxa uu ugu yeeray cudurka markhaati la-aanta Trump ee heerka afaraad, oo ah oraah ay kooxaha dhanka midig ay ku ceebeeyaan mucaaradka madaxweynaha. Madaxweynaha kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa horey ugu amray ciidamada ilaalada qaranka in loo diro magaalooyin ay maamulaan xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga sida Los Angeles iyo Washington, inkastoo ay diideen maamulada maxalliga, isaga oo Trump ku marmarsiyoonaya korarka dembiyada ee magaalooyinkaasi. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, Mareykanku waxa uu qaaday ku dhowaad 20 duqeyn oo ka dhacay badda Caribbeanka iyo badweynta Basifiga, isaga oo weeraray doonyo ay ku eedeeyeen inay sideen daroogo, iyadoo aan lasoo bandhigin cadeymo, waxaana ku dhintay ugu yaraan 83 qof. Khabiiradu waxay su-aal geliyeen sharciyadda weeraradan, iyagoo ku tilmaamay dilal aan sharci ahayn oo maxkamad la-aan ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye Ciise aad buu mahadsan yahay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa arrintan ka jawaabay, wuxuuna ku baaqayaa in dil ciqaabah lagu fuliyo xildhibaanada warkan uu ka soo yeeray. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay sheegay inay ciqaab mudan yihiin xubnahan ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ee ku boorinaya militariga in ay diidaan amarada sida hadalka loo dhigay sharci darrada ah, isagoo sheegaya in ciqaabtu ay tahay dil, wuxuuna ku tilmaamay inay ku kaceen khiyaano qaran. Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ku jira aqalka Koongareeska iyo kan Senadka ayaa sidaad warbixinta ku maqlayseen waxa ay baraha bulshada ku daabaceen in maamulka Trump uu iska horkeenayo militariga iyo shaqaalaha sirdoonka iyo weliba muwaadiniinta Maraykanka. Trump oo arrintan ka falcelinaya ayaa waxa uu yidhi: "Arrintani waa mid aad u xun oo khatar ku ah waddankeenna. Hadalladooda lama aqbali karo. Waxay kicinayaan fitno, waxay sameeyeen khiyaano qaran." Madaxweyne Trump oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Dhaqan kicin ah waa khiyaano, ciqaabtiisuna waa dil." Xisbiga Dimuqraadiga ayaa cambaareeyey.
hanjabaadda Trump ee ah in dil lagu xukumo 60 xildhibaan ee warkan jeediyey. Xisbiga oo ka jawaabaya hadalka ka soo yeeray Trump ayaa fariin qoraal ah oo ay ku daabaceen baraha bulshada waxay ku yidhaahdeen: Trump wuxuu hadda ku baaqayaa in la fuliyo dilka xildhibaanada dimuqraadiga ah ee la soo doortay. Arrintan ayaa dood adag iyo hadalhayn waxay ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Maraykanka Gaza oo goor dhawata ilaa iyo xalay soo baxay, iyo sidoo kale Netanyahu oo leh haddiiba lagu xirayo xiriir aynu la samayno Sacuudiga dhismaha dowlad Falastiiniya maba doonayno, iyo sidoo kale warbixin la xiriirta maxay yihiin afarta xulasho ee Maraykanka uu samayn karo arrimaha la xiriira xiisadda Venezuela. Intaan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay 24kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil waxay weli sii wadaa weerarada iyo duqeymaha ka dhanka Maraykanka Gaza, iyadoo war ka soo baxay ururka Xamaasna uu sheegayo in Israa'iil ay isballaarinayso, isla markaasna dhulkii loogu talagalay inay ka sii baxdo iminka ay bilowday inay ka soo durugto. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa habeennimadii xalay saqdii dhexe in ay duqeymo ka geysteen aagga Khan Yunis, iyadoo wararkuna sheegayaan in doonyaha ciidanka Israa'iil weerar ay ka soo qaadeen dhanka Khan Yunis. Xagga daanta galbeed ee la haystana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xalay iskoorimaadyo ay ka dhaceen saqdii dhexe xaafadda lagu magacaabo magaalada la yidhaahdo Tulkaram, gaar ahaan deegaanka Saida, halkaasi oo ciidamada Israa'iil iyo dhalinyaro Falastiiniin ah ay isku dhaceen. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dhismaha dowlad Falastiiniya aysan ahayn fikrad xitaa marka la eego dadaalka lagu doonayo in xiriir lagula sameeyo Sacuudiga iminka meesha ku jirta. Arrintan ayuu ku sheegay waraysi xalay la baahiyey, waxaana uu ku tilmaamay inaysan aqbalayn Israa'iil wax shuruud ah oo ah in Sacuudiga xiriir ay la samaystaan in dowlad Falastiina la dhisana ay ka horreyso. Waxa uu tilmaamay in aysan aqbalayn waxa la yidhahdo dowlad Falastiiniya. Hadalladiisana ayaa waxay imaanayaan xilli ay kordhayso taageerada caalamiga ah ee dowlad Falastiiniya, iyadoo la raacayo xalka laba dowladood. Xukuumadda Israa'iil arrintaasi si adag ayay uga bidiiday. Netanyahu wuxuu leeyahay dowlad Falastiiniya oo la dhisaa ma ahan fikrad macquul ah in lagu xiro caadiyeynta xiriirka Sacuudi Carabiya aynu la samaynayno.
Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu sheegay in haddii la dhiso dowlad Falastiiniya, markaasi Sacuudigu ay diyaar u yihiin xiriir ay la sameeyaan Israa'iil. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay tahay tilaabo Netanyahu uu leeyahay maba aqbalayno. Waayahay, shalay intii nala socotay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay in Midowga Yurub ay ka shirayaan in la saaro cunaqabatayn lagu soo rogo taliya ku-xigeenka ciidamada RSF ee ka dagaalamaya waddanka Suudaan. Haddaba xalay go'aankii ayaa soo baxay, waxaana war arrintan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeya soo baxay uu sheegayaa in Midowga Yurub go'aan ay ku gaareen in cunaqabatayn lagu soo rogo Cabdiraxiim Xamdaan Dagalo oo la dhashay Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha ururka RSF ee ka dagaalamaya waddanka Suudaan. Midowga Yurub waxay sheegeen in sida ugu xooggan ay u cambaareynayaan ficilada gumaadka ah ee RSF ay ka fulisay waddanka Suudaan, oo ay ka mid tahay xasuuqa ay ka geysteen magaalada Alfashir oo ay qabsadeen bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. Waxaa lagu soo warramayaa in cunaqabatayntan ay ka mid tahay hantidiisa oo la xayiro Cabdiraxmaan Xamdaan Dagalo iyo weliba iyadoo markaa hantidiisa sidaasoo hantidiisa la xayirayo meel walbo oo Yurub ay ka taal. Waayahay, wararkaasina taas aynu kaga gudubno. Xiisadda ka dhex aloosan Venezuela iyo Maraykanka ayaa weli taagan, iyadoo laga cabsi qabo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu degdeg ku amro duulaan lagu qaado waddanka Venezuela, inkastoo uu amray in gudaha waddankaasi laga fuliyo howlgallo la aaminsan yahay inay noqon karaan kuwa lagu beegsanayo Maduro iyo weliba in xukunkiisa meesha laga saaro. Haddaba maxay yihiin afarta ikhtiyaar ama xulasho ee u yaal Maraykanka ee arrintan uu ku wajihi karo? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Cadaadiska Maraykanka ee Venezuela ayaa galay marxalad xasaasi ah kadib bilo badan oo isku dowlad militari ah oo ka socda xeebaha Karibiyanka, halkaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diyaar u yahay inuu go'aan ka gaaro mustaqbalka xukunka Nicolas Maduro. Warbixin uu daabacay wargeeska Shinari Economy oo uu qoray qoraaga Fabio Lujano ayaa lagu falanqeeyey afar xaaladood oo ay soo jeediyeen hogaamiyaasha militari ee Maraykanka oo loo gudbiyey madaxweyne Trump si uu uga maareeyo qalalaasaha Venezuela. Xaaladahan waxay u dhexeeyaan tallaabo militari oo toos ah, cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo wadaxaajood. Ikhtiyaarka koowaad. Tani waa tan ugu khatarta badan, waxayna ku salaysan tahay in la fuliyo howlgallo sax ah oo lagu qabanayo ama lagu dilayo Maduro, iyadoo la adeegsanayo cutubyo gaar ah sida Delta Force, iyadoo sidoo kale suuragal ay tahay in la beegsado taliyayaasha dhow ama la xakameeyo goobo xasaasi ah sida jasiiradda Margarita. Lujano wuxuu sheegay in Washington ay doorashadan ku salaysay ku eedeynta Maduro ee ka ganacsiga daroogada, islamarkaana ay Venezuela ku tilmaamtay dowladda daroogada, taas oo sharciyeynaysa faragelinta iyadoo loo marayo mabda'a isdifaac wadareeda. Doorashada labaad waxay ku tiirsan tahay duqeymo kooban oo sax ah oo ka dhaca gudaha dhulka Venezuela, iyada oo aan la adeegsan ciidamo dhulka socda, laguna beegsanayo saldhigyo ciidan iyo goobaha la xiriira ka ganacsiga daroogada. Ujeeddada xaalkan waa in la wiiqo iskuduubnida xukuumadda oo la kiciyo kala tagiyo, iyadoo oo aan la gelin dagaal buuxa, iyadoo sidoo kale suuragal ah in la fuliyo howlgallo qarsoodi ah oo ay sameeyaan sirdoonka iyo cutubyada gaarka ah ee Maraykanka. Ikhtiyaarka saddexaad waxay dib u soo celinaysaa istaraatiijiyadda xanibaadda badda iyo cirka oo socotay bilo, balse markan xoog badan. Istaraatiijiyaddan waxaa ku jira in lasii wado dejinta dooniyaha ka ganacsada daroogada ee Karibiyanka, kuwaas oo 80 qof ku dhinteen tan iyo Sebtembar, duulumaadyo sirdoon, dowlatus ciidan oo lala sameeyo dalalka saaxiibka ah, iyo dirista ciidamo iyo maraakiib ay saaran yihiin 15,000 oo askari. Washington waxay aaminsan tahay in cadaadiskan joogtada ah uu keeni doono kala qaybsanaan ka dhacda gudaha xukuumadda Venezuela, ama uu ku qasbi doono inay ka gasho wadaxaajoodada meel daciif ah. Doorashada afraad, tani waa tan ugu yar inay dhacdo, waxayna ku salaysan tahay in la wadaxaajoodo si loo diyaariyo in Maduro loo musaafiriyo dal diyaar u ah inuu aqbalo. Inkastoo ay jiraan iskudayo dhexdhexaadin ah oo ka imaanaya gudaha xukuumadda, haddana maamulka Trump wuxuu diidan yahay in Maduro lagu beddesho hogaamiyaal kale oo reer Venezuela ah, Isagoo ku doodaya in siyaasaddii jilicsaneyd ee madaxweynihii hore Joe Biden aysan keenin wax isbeddel ah. Lujano wuxuu sheegay in Washington ay u aragto ujeeddada istaraatiijiyadahan inay yihiin in xukuumadda lagu riixo burbur ama isdiibid siyaasadeed iyadoo laga fogaanayo dagaal buuxa, halka Trump uu doonayo inuu xaliyo dhibaatada isaga oo aan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ku darin, islamarkaana uu helo guul uu kaga faa'iideysto shakhsiyan iyo xisbiga Jamhuuriga. Cabdifataax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, warbixintaasi Cabdifataax uu soo jeedinayey isagoo aad u mahadsan ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib la ahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.